Assalamu alaikum. Good afternoon, everyone. My name is Mandela Joseph, the Sales and Marketing Manager at Sun and Sand Beach Resort by Urban Point, which is all under Maash Investments Limited.
And Kenya most of the time. And I think as a Makash group of companies, we are willing even us to have the same methodology in Somalia. And that's what we were discussing even today with the minister, that maybe the same thing that we are doing here.
Shirkadda ganacsiga ee Macaash Group ayaa maanta ka mid noqotay shirkadaha ganacsi ee ka qayb galay bandhigga ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ay soo diyaariyeen Nation Group iyo safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya. Shirkadda Macaash Investment waxa ay qayb ka tahay dhismaha guryaha sida aqalada, abaartimentiyada iyo filooyinka casriga ah. Sidoo kale adeegyada maalgelinta oo ay shirkadda fuliso waxa ay ka fulisaa guud ahaan dalkani Kenya, khaasatan magaala madaxda dalkani Kenya. Shirkadda Macaash waxa ay sidoo kale gacanta ku haysaa maqaayado waaweyn sida Urban Point qeybaheeda kala duwan, hoteelka weyn ee Sun and Sand kaasi oo ku yaala wadada Mombasa Kikibali, sidoo kale hosbitaalada casriga ah ee Healthy Gate Hospital. Macaash Group ayaa waxa ay gacanta ku haysaa hoteelo, maqaayado iyo dhismayaal kale oo casri ah kuna yaala bartamaha magaalada Nairobi, iyadoo bandhigaasi ay kusoo bandhigtay waxqabad cajiib ah. Shirkadda Macaash Group oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalkani Kenya ka howlgala ayaa waxa ay diyaar u tahay inay samayso ganacsi maalgashi, kaasi oo ay ka sameynayso guud ahaan dalkani Kenya, iyadoo aad faa'iidada ku heli doonto si dhaqsi ah. Cabdinaasir oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Macaash ayaa ka warbixiyey waxa ay ka dhigan tahay inay kasoo qayb galaan bandhigan iyo waxyaabaha ay ka qabato shirkadda Macaash guud ahaan dalkani Kenya.
Waxaan ahay Cabdinaasir Sheekh Maxamuud oo ah maamulaha shirkadda Macaash. Shirkadda Macaash maanta waxay ka soo qayb gashay usbuuca iskaashiga ganacsi ee Soomaaliya iyo Kenya. Arrintaasna aad ayaan ugu faraxsannahay. Macaash waa shirkad ka shaqayso dhowr arrimood oo ay ka mid tahay real estate-ka ama guryo dhisidda iyo moolasha iyo villooyinka oo real estate lagu magacaabo. Waxay kaloo Macaash ay ka shaqaysaa oo ay ka mid tahay waxyaalaha ay qabato xagga hospitality-ga oo ah hoteelada iyo makhaayadaha. Waxay kale oo ka shaqaysaa Macaash dhanka caafimaadka oo waxay leedahay cisbitaallo kala duwan. Marka aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan waxaasoo dhan aan ku soo bandhigno usbuuca iskaashiga dhaqaalaha ee micnaha Soomaaliya iyo Kenya. Adeegyada ugu cusub oo aan soo bandhigno waxaa waaye Macaash in ay leedahay mashaariic waafaqsan shareecada Islaamka oo loo soo bandhigayo dadka investorska ah, oo markii laga hadlayo Islaamka badeecada waafaqsan saddex waxyaa aad looga hadlaa, oo mid la yidhaahdo mushaaraka iyo muraabaxa iyo ijaara. Ijaarada qofka ayaa keensanaya, ayaa la siinayaa guriga, kirada ayuuna ku deganaanaya, ugu dambeyntana uu ku milkinayaa. Mashruucaas haddaan ka shaqaynaynaa waa mashaariicda cusub oo hadda aan ka shaqaynayno, waxaa la lahaa rent to own. Mashaariicda kale oo jireen waxaa waaye qofka investorska ah intuu lacag la imaado in lacagta iyadeed mashaariicdeenaas aan u gelino, oo guryo dhisidda ha noqoto ama hospitalityga ha noqoto ama cisbitaallada ha noqoto, ka dambana uu faa'iidiisa ka qaato. Midda saddexaadna waa midda mushaarakada ah oo inaan kula shirkowno dadka investorsiga ee mashaariicda aan qabanayno, maalan mool la dhisayo ama guri kow laga bilaabayo la dhisayo, inaan kula shirkowno. Arrintaa ayada ahna marka dambe faa'iidada aan u kala qaadano, sidii lacagtii meesha gashay ama sidii loo mushaarakeeyey lacagtii lagu dhisay guriga asaga ama moolka asaga faa'iidada loo kala qaybsado. Macaash Hospitality waa hoteello weeye. Hotel ka mid ah waxaa la yidhahdaa Urban Point Hotel, wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii Pumwani. Hotelka labaadna waa hotel five star ah oo ku yaalo magaalada Mombasa, u jiro dhowr iyo toban kilomitir Nyali. Waa hotel lagu magacaabo Sun and Sand ama qoraxda iyo bacaadka af Soomaali ku ah, oo badda saaran weeye, oo adduunka dhan looga imaado, dalxiisayaasha meel kastoo adduunka ay joogaan ee halkaa ka imaadaan, oo hotel 52 sano jir ah. Waana meelaha hadda loo tago, halkii marna ugu yaraan 500 ku dhowaad visitors ama booqashayaal ama guest ayuu qaabili karaa.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.